Waa mahadsantaha Cusmaan, adiga iyo Raaya Muqdisho waxaan kaga mahad celinaya wareysigan. Waxaa maantay kala wareegnay ciidamada nabad ilaalinta Midowga Africa ee loo yaqaano ATMIS xerada Maslax ee ku taala degmada Hiliwaa gacan ku-haynteeda, taas oo ay ku sugnaayeen muddo badan ciidamada Burundi oo kamid ah ciidanka ATMIS. Waxaana maanta si buuxda u wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xeradaas.
Waa taa, muhiimad intee leeg ayay leedahay xeradan ciidamada ATMIS lagala wareegay?
Wallaahi dowladda waxay u tahay muhiimad weyn ayay u leedahay guud ahaan. Tan ayaa muujinaysa guulaha weyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaareen. Waxaana rajeynaynaa in mataqaanaa ciidankeena ay ku filan yihiin ammaanka dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Ciidamada dowladda hadda ma u diyaarsan yihiin inay hantaan xeradan iyo xerooyinka kale waaweyn ee dhowaan lagu wareejiyey?
Sidaa la socota, dowladda Soomaaliyeed waxay qorsheynaysaa in dhamaadka December 2024 guud ahaan dalka amnigiisa la wareegto. Taas ayaana kamid ah qorshahan, qorshooyinka ay dowladda kula wareegaysa ayayna kamid tahay xeradan. Waxaan rajeynayaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay dalka amnigiisa la wareegaan muddadaas gaaban.
Waa tahay wasiir, marka la eego xeradan baaxad intee leeg ayay la eg tahay, muhiimadda guud ee bulshada Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uga faa'iideysanayaanna maxay tahay?
Dowladda waxay ugu faa'iideysanaysaa qorshooyin badan ay ku leedahay. Dhawaan waxaan rajeynaynaa in ciidamada badan oo noogu maqan tababaro ay wadan kusoo laabtaan. Waxaan mar walbana mataqaana waxaa jiro ciidamo badan oo aan tababareyno, kuwaas oo aan rabno inay ka qayb qaataan qorshaha in amniga dalkeena aan la wareegno oo dalkeena ciidanka Soomaaliyeed ay la wareegaan dalkana mataqaanaa waxaa gacan ku-hayntiisa ay si buuxda ula wareegaan ciidankeena.
Waa taa, ugu dambeyn fariinta bulshada Soomaaliyeed ee warbaahinta qaranka kaa dhegeysanaysa aada la wadaagaysa maxay tahay?
Bulshada Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa waxaan mataqaana la wadaagayaa inay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan meel walbay dalka joogaan. Sidaad ka aragtaan newska iyo meel walba guulaha ay gaarayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma ahan guulo la qiyaasi karo. Waxaan rajeynayaa guulahaasi oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen darteed sababtaas ay maanta soo dhaweyneyso inay ciidanka midooda nabad ilaalinta Africa loo yaqaano ATMIS inay dalka la wareegaan. Sidaasaan rajeynaya insha Allah in dadka Soomaaliyeed amnigeeda kula wareegaan. Dadka Soomaaliyeed waxaa ka rajeynayaa oona ku dhiirigelinayaa inay dowladooda la shaqeeyaan, dalkooda garab istaagaan, cadowgana mataqaana waxaa waaye meel walba uu joogo iyo god walba uu ku jiro soo sheegaan.